Jamaacat Alictisaam afraad badan oo ka midii hadda imigada waxay aaminsan yihiin madaxdu inay gaala yihiin. Wadaadadii markaa ictisaamka ahaa amba islaaxa ahaa ee gobolkaas Sool joogay toos bay u galeen arrintaasi, iyagaana markaa lafdhabar u ahaa, iyagaana shacabka Sool iyo gaar ahaan garaadadoodii u fadwooday inuu jihaad yahay oo Somaliland la jihaado.
La galo Somaliland waxa weeyaan waa arrin jihaada ay yidhaahdeen, maxay u daliishadeen?
Somaliland amba ciidan Somaliland reer Sool iyagaa dhistay, waa kow. Ciidamada Somaliland joogayna dee qof reer Sool amba reer Laascaano dhul ka qaadan lasoo sheegi maayo, nina beertiisa xoog kaga qaadan lasoo sheegi maayo.
Haddaba maanta ictisaamka jooga, marka laga yimaado waktiga hore ee aad tilmaantay, ma waxay aaminsan yihiin in lagu baxo oo lala dagaalamo waxa weeyaan dowladda jirta ee maanta wadankan waxa weeyaan ka talinaysa ama dowladdeena Somaliland haddaan idhaahdo, ma waxay aaminsan yihiin in aanu madaxweyne Muusena aanu waxa weeye madaxweyne ahayn, waxa weeyaan shacabkana ay yihiin shacab aan waxa weeye aan ku hoos noolayn dowlad muslima? Ma saas bay aaminsan yihiin?
Xamse, Allah ku barkeeye. Imiga xaaliyan markaad eegto Jamaacat Alictisaam afraad badan oo ka midii hadda imigada waxay aaminsan yihiin madaxdu inay gaala yihiin, in lagu baxo ayay aaminsan yihiin. Laakiin badankoogu in badanoo ka midi xaqiiq ahaan masalada way dareemeen, oo markaad la niqaashto waxay ku odhanayaan isbeddel baa nagu bay ku odhanayaan. Qaar badanoo ka midi isbeddel baa nagu bay ku odhanayaan. Laakiin in badanoo ka midi imigadan lafteeda khuruujka markaa amba ku bixitaanka madax lagu baxaana waa laba nooc, sida shareecada ku sugan, sharciga Ilahi ku sugan, ee culamada muslimiintu markaa ay nasgareeyeen in seef loo qaato oo seef la qaato. Taa imiga dee seefta dhulkay kaga dhacdo, hadda seef ma qaataan oo intooda badan seef ma qaataan. Hase yeeshee khuruujka kaga markaa ka seefta mararka qaarkood ka daran oo ka afka ah, in shucuubtii ay u talinayeen lagu kiciyo, in lagu diro dhaliilahoogii, iimahoogii, khadaadooda manaabirta iyo meelaha laskugu imanaya laga sheego. Imada hadda ictisaamka macruufay ku yihiin.
Dagaaladii ka dhacay bariga Somaliland waxa ay dadka qaarkood yidhaahdaan waxaa ku jiray iyaguna oo qeyb ka ahaa culimo ayaa qeyb ka ahayd. Adigu warkaa ma haysaa? Yaa sees leedahay wax weyaan qeyb bay ka ahayd?
Wallahi xaqiiqada marka laga hadlayo, dee runtaynu ka hadalno oon la dafiri karin xaqiiqa ahaan, wadaadadii markaa ictisaamka ahaa amba islaaxa ahaa ee gobolkaas Sool joogay toos bay u galeen arrintaasi, iyagaana markaa lafdhabar u ahaa, iyagaana shacabka Sool iyo gaar ahaan garaadadoodii u fadwooday inuu jihaad yahay oo Somaliland la jihaado. Waa arrin cad oo waadaxa wey. Iyagu ictisaamka Hargeysa jooga ay ka markhaati kacayaan, oo rag badan ictisaamka Hargeysa jooga ama Burco joogoon is aragnay, toos bay odhanayaan nimankaasi way arrintaasi way galeen, way raaceen.
Marka warkaa adigu waxa weyaan cid kale oo kugu tiri ma jirto, isla iyagii ayaa arrintaas kuu sheegay?
Iyagaa baan ka hayaabaha. Dee social mediana maanta wax qarsoon maaha. Markaa de waa ku hadaladii qaar midoo kamid waxa weyaan dee fadwoonayo, waxa weeye dee waxa weeye arrintaa dee dhiirigelinaya dadkii kacay amba de waxa weeye oo dee kicitaankii ka faa'iideysanaya. Xataa waxa weeyaan de maanta yani waxa weeye maamulkan dee hadda laga dhisay, maxaan ku rahdaa, Laascaanood, akharuhum waa iyagaa la odhan karaa maanta.
Way markaa inaga oo aan isla su-aashaasi daba soconnaa, dagaalka ay iclaamiyeen ay yidhaahdeen in lala galo Somaliland waxa weeyaan waa arrin jihaada ay yidhaahdeen, maxay u daliishadeen?
De hawa wax daliilo u daliishadeen, adilo waxa weeyaan ay markaa afduubayeen, saan de qaarkood ka dhageystay, oo ah man qatala yani waxa weeyaan duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qatala duuna waxa weeye nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna cirdi fahuwa shahiid. Axaadiistaasi qaarkood akhriyayeen. Marka waxa weye waa kelimatu xaq yuraadu bihi lbaatil baa haydo. Somaliland amba ciidan Somaliland reer Sool iyagaa dhistay, waa kow. Ciidamada Somaliland joogayna dee qof reer Sool amba reer Laascaano dhul ka qaadan lasoo sheegi maayo, nina beertiisa xoog kaga qaadan lasoo sheegi maayo, qof ay ayr iska dileen oo waxa weya iska dileen oo dee maanta waa loo hayo daliil cad oo maanta xujo cad loo hayo marka ay iska dileen lama jirto. Waxa weeye afraa marka dilkii afraaddii la dili jiray, waxa shaqolo lagu dili jirayna Xaqaan waxa caddaatay waxa weeyaan iskana caddayd inay dad iyagu dhexdooda oo dee kacdoonkan doonaya, fitanka fidan doonayay, inay markaa ka dambeeyeen.